Daawadayaal, halkani waa Mustaqbal, kusoo dhawaada warka kooban. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug oo kasii dartay iyo xildhibaanada Galmudug qeybta Ahlu Sunna oo madaxweyne u doortay Sheekh Shaakir. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo iska fogeeyey baxsashadii wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Afarta murashax ee kalaa Odwaa, Kamaal Guutaale, Cabdidheere iyo Weheliye oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyay inay kala dishay saamileyda siyaasadeed ee Galmudug. Iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna doqa magaalada Muqdisho oo kulan la qaatay madaxa hay-adda Bisha Cas ee Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Xaaladda siyaasadeed ee Galmudug ayaa kasii dartay xilli xildhibaanada Ahlu Sunna ay madaxweyne u doorteen Sheekh Shaakir, sida warkan uu ku faahfaahinayo Mawliid Macalin Aadan.
Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu doortay magaalada Dhuusamareeb, waxaana loo doortay madaxweynaha maamulka Galmudug kadib codayn ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Sheekh Maxamed Shaakir ayaa waxaa doortay xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee shalay ay soo dhistay Ahlusunna Waljamaaca, waxaana la sheegay inay u tartameen laba musharax oo markii dambe u tanaasulay Sheekh Shaakir. Xildhibaanada ayaa tanaasulka kadib codayn gacantaaga u qaaday kuna doortay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan inuu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug oo horey u ahaa madaxa xukuumadda maamulkaasi. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kale baarlamaanka Galmudug ee garabka dowladda taageersan ay maanta dhageysteen hadal jeedinta musharaxiinta madaxweynaha maamulka Galmudug. Doorashada Galmudug garabka dowladda taageersan ayaa loo qorsheeyey berri, ha yeeshee warar la isla dhex marayo ayaa sheegaya in laga yaabo in dib loo dhigo, iyadoo cadaadis xoogan uu kaga imaanayo beesha caalamka oo codsatay in dhammaan doorashooyinka dib loo dhigo. Doorashada Galmudug ayaa jahawareer iyo qas xoogan isku bedeshay markii dowladda federaalk Soomaaliya musharaxiinta xilka madaxweynaha Galmudug qaarkood Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay isku khilaafeen qaabka loo marayo dhismaha dowlad goboleedka Galmudug.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa iska fogeeyey baxsashada wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxad Xasan Cabdi.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa beeneeyey in wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan uu ka baxsaday xabsiga dhexe ee Muqdisho xilli baraha bulshada wararkaasi lagu baahiyey. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Zakiye Xuseen Axmed ayaa shalay shaacisay in wasiirka amniga Jubbaland uu xabsi ka baxsaday, ha yeeshee aysan sheegin halka uu sida rasmiga uga baxsaday. Afhayeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed Cabdiqani Qalaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in marnaba xabsiga dhexe uusan ka baxsan wasiirkii amniga Jubbaland, islamarkaana aan weligiiba lagu xirin.
Horta waa nasiib darro dadka waxbaahinaya oo miidiyaha iyo waxaa fiican iyo dadka hadlayo waaweynba, ama Reuters la hadleen ama BBC hadleen ama meel ha ka hadleen ama wax kasta ha ka hadleen, waxaa fiican markaad mas-uuliyad tahay oo mas-uuliyad qof mas-uula tahay oo mas-uuliyad Ilaahay kuu dhaliyey oo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka soo bilaabato oo ardadan Ilaahay dhulka u abuuray dadku mas-uul uga dhiga, waxaa laga rabaa mas-uuliyaddaada inaad ilaashatid, sharafkaaga inaad ilaashatid, waxaa sheegaysidna wax runa inay ku salaysan yihiin. Nin la yihahdo Janan halkaan lama keenin, ma naqaan, maxkamaduhu noomana soo rumaan garayn oo isagoo rumaana noloma keenin, waa caddaynaynaa, isagoo xukumana noloma keenin. Wararka waxaan ka maqlaynaa idaacada iyo warar baan ka maqlaynaa. Marka waxaa fiican in la qaato waxa runtu ku salaysan tahay. Janan halkaan laguma soo xirin, lama soo waaran garayn, cidma keenin, maana arag. Sidaasaad marka ku ogaanaysaan inaan Janan halkaan ku xirnayn, ka fakan, Uusan imaan waka.
Xogta Janan ma dadka kale ma tihin?
Xogta Janan annaga waxaan kala mid nahay dadka. Waxaan kuu caddaynayaa Janan annaga dad baan haynaa. Maxaabiista iyadoo waa maxaabiis, waa tira kooban tahay, intay tahay waa la yaqaan, qof walba maanta soo galay waa yaqaan, waaran ku soo galay waa la yaqaan, sharciyadda ku soo galay waa la yaqaan. Janan marka annaga meeshaad hadda idinku kala hadlaysaan baan ka maqlaynaa, maanaan muxuu ahaa nalooma keenin, maanaan arag, saasaan caddaynayna annaga.
Warka kooban ee Mustaqbal ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa kulan la qaatay madaxa hay-adda Bisha Cas Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen qodobo dhowr ah. Yaxye Maxmuud Maxmed.
Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayaa waxaa ka dhacay kulan gaar ah oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish uu kula qaatay wafdi uu horkacayay madaxa hay-adda Bisha Cas Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Mustafa Saayin Firaad. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir, iyadoo arrimaha loogu hadlay ay ugu muhiimsanaayeen horumarinta daryeelka bulshada gaarka, gaar ahaan quudinta dadka barakacayaasha iyo qoysaska danta yar. Waxaana sidoo kale waxyaabihii kulanka loogu hadlay ka mid ahaa xoojinta howlaha kor loogu qaadayo bilic soo celinta caasimadda. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay madaxa hay-adda Bisha Cas Turkiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Master Mustafa Saayin Firaad, waxaana uu sheegay in hay-adda diyaar ay u tahay ka qayb qaadashada arrimaha xalka waara loogu gaarayo barakacayaasha.
Mustafa Şahin Fırat, Türk Kızılayı Delegasyon Başkanı. Bugün burada Türk Kızılayı olarak Mogadishu Belediyesi'ni ziyaretimizi gerçekleştiriyoruz. Ziyaretimizin amacı Mogadishu'da Somali halkına Türk Kızılayı olarak yapacağımız faaliyetleri beyefendiyle, Mogadishu Belediyesi ile istişare etmek. Somali'de, Mogadishu'da 2011'den beri faaliyet gösteren Türk Kızılayı'nın faaliyetlerini 2020 yılı içerisinde de devam ettireceğiz.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa geestiisa waxa uu ka hadlay waxyaabaha isla meel dhigeen madaxa Bisha Cas ee dalka Turkiga.
Maadaama duruufo iyo macluulo iyo waxyaaba noocaas hadda evaluation la sameeyey lagu ogaaday, ayay waxay sameynayaan wixii karaankooda ah oo ay u horeyso jiko dadka baahan loogu kariyo cunto. Arrintaas waxaa kala shaqeyn doonaa maamulka gobolka Banaadir. Isla markaas waxaa jiri doona gaadiid cuntada marka la diyaariyo loogu qaadayo goobaha ay degan yihiin dadka baahan oo cuntadaas u baahan. Taasi marka waxay qeyb ka tahay daryeelka bulshada taagta daran ee ku nool magaalada Muqdisho. Bulshadaasi waxay noqon karaan barakacyaal, waxay noqon karaan dad meesha aan barakac ku ahayn laakiin sidooda kale danyar ah. Marka walaalaha Turkiga iyo maamulka gobolka Banaadir oo iskaashanaya waxay u istaagi doonaan, haddii Alla idmo, in dadka Soomaaliyeed ee gargaarka u baahan la gargaaro. Wax alla wixii kale ee aan u aragnay inaan laga maarmaan ay noo tahay ama bulshadeena ay u tahana, waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin.
Daawadayaal, haddii aan dib ugu laabano wararka la xiriira Galmudug, afarta murashax ee kale ah Cabdiraxmaan Odwaa, Kamaal Guutaale, Cabdidheere iyo Cabdulaahi Weheliye ayaa si wadajira dowladda Soomaaliya ugu eedeeyey inay kala dishay saamilada siyaasadeed ee Galmudug. Shir jaraa-id oo ay ku qabteen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee Galmudug, waxayna dowladda Soomaaliya ay sheegeen inay afduubatay doorashada Galmudug ee lagu wado inay ka dhacdo Dhuusamareeb, iyagoona sidoo kale sheegay in dowladda ay kala dishay siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Galmudug.
Maanta shirkeennan jaraa-id waxaan ku qabanaynaa annagoo ah murashaxiinta madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada dowlad goboleedka Galmudug ee idinkaga muuqda sawirada magaalada Dhuusamareeb. Waxaan shirkan u qabanay inaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudugba u caddayno mowqifkeena ku aadan doorashada la rabay inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, Laakiin hadda u muuqata in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee loogu talagalay in ay ka shaqeyso dhismaha dowlad goboleedka ay u muuqato inay go-aan ku gaartay inay boob cad oo maalin duhurkii ah ay doorashada kula wareegto. Sida aan ka wada warhayno, dowlad goboleedka Galmudug labadii sano ee lasoo dhaafay wuxuu soo wajahaya caqabado aada u badan oo uga imaanaya dowladda federaalka. Waxaan ka warhaynaa in caqabadii koowaad madaxweyne Xaaf oo jooga magaalada Cadaado lagu kor dhisay laba madaxweyne, ayna dhisaysay dowladda federaalka ah iyo murashaxiinta hadda ay wadato u wadato xilka madaxweynaha ayadoo dabada ka riixayso. Kadib dagaal dheer oo lagula galay magaalada Cadaado, madaxweyne Xaaf wuxuu usoo wareegay Dhuusamareeb asoo la heshiiyey maamulka Ahlu Sunna. Dowladdu halkaas ugama harin, waxay go-aan ku gaartay in ay maamulka Ahlu Sunna iyo madaxweyne Xaaf kala geyso, ayadoo ku guuleysatay bishii Juun sanadkii 2019-ka in ay kala dirto madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlu Sunna oo midba ay goonidiis ballan uga qaaday been ah. Muddo yar kadib ballamadii beenta ahaa labadoodiiba waa looga baxay. Waxaad ka wareysaan muddo dheer in madaxweyne Xaafna gooni uu cabanayay, maamulka Ahlu Sunnana ay gooni u cabanayeen, iyadoo laga hadlayay ballanqaadyo dowladda federaalka ay siisay maamulada iyo madaxweyne Xaaf iyo maamulka Ahlu Sunna intaba. Intaas iyadoo la joogo yaa dadka reer Galmudug haddana waxaa ay dowladda federaalka ku dhaqaaqday tallaabo kale oo ah inay soo dhisto guddi shaqaale iyo agaasimayaal u badan oo dowladda federaalka ay leedahay oo ay ku magacaawday guddiga farsamada maamul dhisida Galmudug. Guddigaas oo runtii inta taariikhda la ogyahay yacni gefki ugu weynaa kula kacay odayaasha dhaqanka iyo dadka reer Galmudug. Halkaas loogama harin maamulkii. Mar walba murashaxiinteena iyo dadkii daneynaya inay Galmudug hagaagto waxaan lahayn hala saxo. Annagu waa ka hadalnay, maamulka Ahlusunna waa ka hadleen, ilaa madaxweyne Xaaf iyo cid walbana waa ka hadashay. Dheg looma dhigin, lamana joojin. Waxaa hore u socotay gardarooyinkii iyo boobkii ay dowladdu wadatay, ayadoo aada og tihiin in hal habeen lagu saxiixay wax ku dhow dhowr iyo 60 xildhibaan oo odayaashii dhaqanka markay diideen inay saxiixaan xildhibaano aysan beelahooda soo xulin, ay saxiixeen xubnaha madaxda ka ah guddiga farsamada. Odayaashiina ayagoo wada dhawaaqaya oo qaylinaya bannaanka aad ku aragteen. Halkaas markii la marayo oo weli khaladaadkaas aan u adkaysanayno oon isleenahay Galmudug yaa la heli doonaa, waxaa soo baxay baarlamaan isku dhafan oo maamulka Ahlu Sunnana xibno laga siiyey, iyadoo la qiimeynayo dagaalada iyo shaqadii ay dhulkan, deegaankan iyo nabaddii ay kasoo qabteen, iyo xubnihii kale oo dowladda federaalka ay soo xushay oo in badan oo ka mid a runtii boob iyo isdabamarin odayaasha dhaqanka lagu sameeyey ku yimid. Iyadoo intaas ay soo dhacday ayaa murashaxiintan iyo kuwo kaloo badan runtii ay go-aan ku gaareen inay baarlamaanka u go-aan dhigtaan una gar dhigtaan. Nasiib darro, dowladda federaalka oo kalsooni darro weyn isku qabtay, wadatana dad gaar ah oo ay kursiga u rabto, yaa waxay aamini weysay in 89-ka xildhibaan lagu tartamo. Waxay go-aan ku gaartay baarlamaanka inay kala jebiso oo 20-ka xildhibaan oo Ahlu Sunna ay bannaanka ka dhigto. Waxaa soo haray 69 xildhibaan oo dowladdu ay ayada, sidii aan idiin sheegay horey, soo xulatay oo ay rabto in lagula tartamo ayada iyo murashaxa ay wadato. Waxaan baaqiya ka soo saarnay in la joojiyo oon sheegnay in la joojiyo arrimaha noocaasa, baarlamaanka la isku soo celiyo. Guddoomiyahaan la hadalnay, waxaan la hadalnay madaxda sare, cid walbaan la hadalnay. Waxaan nidhi baarlamaanka dib ha la isugu soo celiyo, 89 xildhibaan ha la keeno, in halkaas aan ku tartanno diyaaraan u nahay. Dowladdii waa ay ka suurtoobi weysay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Galmudug inaan u sheego, musharaxiintan dhammaantood sanadkan halhayskii lala soo shirtaga wuxuu ahaa Galmudug wada jirta, Galmudug midaysan, Galmudug mid ah, Galmudug isla socota in la dhisi doono. Waxaa soo baxday in dowladda federaalka ah ay go-aan ku gaartay inay Galmudug iska dhaaf midaysane, Galmudug ay u qaybiso 3 ilaa 4 garab, si danta ay iyadu leedaho gaaban ay ugu gaarto. Waxaad ka warhaysaan maanta Galmudug inay leedahay saddex baarlamaan, mid Gaalkacyo uu joogo, labana ay Dhuusamareeb isla joogto. Madaxweyney leedahay Xaaf maanta iyo berrina laba madaxweyne oo kale yeelanaysaa, sida hadda hawsha ku socota haddaan laga joojin.
Waxaan ku baaqnay in shaqadaas la joojiyo, caqligu taliyo, laysu yimaado, laysku soo laabto. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer Galmudug u sheegno laba arrin. Mid waxa weeye, nin baa nin ka af badnaabaa aada wuxuu rabay inuu been ku dardaro. Cabaar markay beentii wadeen oo wadeen oo is yiri ninka xoogaa waa ka caqli badisa ama waa ka gar heshay, iyo ninka wuxuu yidhi, been walbood sheegto soo runnimo daba socoto un. Hadda maanta wax walboo la sameeyo beenahoo lagu dhoodhoobo oo dowladda federaalka iyo maaragtay maamulka guddoonka baarlamaanka ay dhoodhoobaan, run baa daba socota. Hal xaaraanun ririg xalaala ma dhasho. Annaga waxaan nahay dad u taagan xuquuqda dadka reer Galmudug. Waa u taagnaan doonaa, maantaan u taagannahay, berri aan u taagnayn, shalay waa u taagnayn, waana u taagnaan doonaa haddii ilaa yidhahdo. Murashaxiinta aan matalayno oo madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada ah, baaqeenna aan soo saarna wuxuu yahay: kow, in caqligu taliyo, lana hakiyo dhammaan brosesyada socda, labada Dhuusamareeb ka socota, midka Gaalkacyo ka socda in la hakiyo. Labo, in talo la isugu yimaado muddo 15 cishaa gudahoodna lagu tashto, la iskuna meel dhigo sidaan sidii Galmudug sidaan dhaanta sidii loo heli lahaa. Haddii la waayo, wixii mas-uuliyada oo ka yimaada waxaa iskale dowladda federaalka ah oo go-aan ku gaartay inay dharaar cad dadka boobto, kursi beenahoo xaaraana dhisato. Waxaa moogtahay marka in cuqubadaadu soo daahdaa roodhe. Dowladdii federaalka beentay ayadii sheegaysay hadda maanta magaalada Dhuusamareeb oo laba baarlamaan dhisan tahay, maxay rabtaa dadkii Soomaaliyeed inay u sheegto? Anigu uma haysto in caqli meeshaas ka shaqeeyey, umana haysano haddaanu nahay murashaxiintii in sidaan reer Galmudug loogu danaynayo. Waxaan ugu baaqaynaa inta caqliga leh, odayaasha dhaqanka kuwooda caqliga leh, baarlamaanada, madaxweyneyaasha oo madaxweyne Xaaf uga horreeya, maamulka Ahlu Sunna, reer Galmudug inaan aayaheena ka tashano. Dowladda federaalka waana gabtay. Waxaa ka soo hartay inay boob iyo handadaad isugu darto dadka. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo meeshaan Galmudugaa la yihahdaa, horena waa u sheegay, haddana waa ku celinaya, waxba handadaadu ma tarayso. Annaga waxaa nagu filan wax ugu badan oon haysano afkeenna wey. Haddii Ilaah yidhaahdo, cad xaaraana ku xalaalnami mayno, xalaalna ku noqon maayo haddii Ilaah yidhahdo. Cid allaale ciddii wax boobtay ayadaa berri keeni doonta, ayadoo sidaan ka tabar xun kana tala xun. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Anuu ku hadlayo magacayga iyo kan murashaxiinta madaxweyne ku-xigeenada ah, siduu sheegay murashax madaxweyne Odowaa iyo inta kaleba, aragtidoodii qoraal bay ka soo saareen, annagana qoraal baana ka soo saarnay. Wixii taariikha ilaa maanta ceebtaa maanta dhex taagannahay waxaana gaarsiiyey madaxweynaha baa horey usoo sheegay. Annaga hadda waxaa weye inaan ku taageerno aragtidaas baan usoo istaagay, inuu ayidno qodobadii ka soo baxay warqadoodii iyo wixii hadda lagu sheegay. Waad ogsoontihiin, Galmudug waxaan ugu nimid inaan dhisno Galmudug midaysan, dadka dhan wada leeyihiin, cid gaarana dhabarka u saaranaynin. Hase yeeshee waxaan ugu nimid in arrintaasi ka duwan tahay. Maantana waa ayaan daro in deegaankani ka jiraan saddex maamul oo isbarbar socdo, mid oo dowladda federaalka dhisayso, mid Ahlusunna Waljamaaca dhistay iyo mid kalena Gaalkacyo ka dhisan. Haddana waxaa laga yaabaa mid afaraadna inuu yimaado. Waa wax laga fiican yahay arrintaasi. Waxaan baaq ugu diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya in qodobadii murashaxiinta madaxweyneyaasha ay soo saareen inay dhegaystaan ayna ku dhaqmaan. Halkani xoogna laiskuma sheegan karo. Maantana waxaan ka cabsanaynaabo in maadaama ciidamo iyo laba maamul magaalada Dhuusamareeb isla joogaan, qaladaad yaryar iska yimaado, inay xabado iska dhacaanna waa laga yaabaa. Horaana loo yiri xabad haddee bilaabato waa sahlan tahay, sida loo joojiya ba adag. Marka taasna dowladda inay ka fikirtaa aan ka codsanaynaa. Aada baan uga xunnahay waxa meesha ka dhacay. Dowladda Soomaaliya qaabka ay u dhaqmayso weli dowladda Soomaaliya si gaara uma oran karno, dowladda Farmaajaan leenahay, maxaa yeelay wax kasta oo dalkan ka dhaca meel baa mas-uuliyaddeeda saarantahay, waa madaxtooyada. Marka dowladda Farmaajo waxaan ka codsanaynaa inay wax ka bedesho habdhaqanka Dhuusamareeb ee la timid, ee dadka wada yeeshaan, qeybaha kala duwan ay maqan yihiinna laisku yeero, dibna loo dhigo doorashadan oo magacoyaalada ah laisku caleymo saarayo oo saddexdan gees oo Dhuusamareeb iyo ay joogaan Gaalkacyo ee laga laabto. Baaqina waa intaas. Waana ka xunnahay. Annaga dad colaad wadno ma aha, dad xaldoon baanu nahay. Waxaan u nimid inaan Galmudug wax ka toosino.
Aad baan uga xunnahay dib u dhac iyo 4-tii sano lasoo dhaafay, 4 sano kale inay dalka iyo deegaankan ku yimaado, annagoo rajeynayno inaan ka dhigno Galmudug Kuweytka cusub Geeska Afrika. Ayaan daro siday wax ku socdaan noqon mayso. Caqligaa shaqeeyo, siduu yidhi Madaxweyne Odawaa, caqligaa shaqeeyaa leenaha, la isku laabto, hala wada hadlo, wax hala wadaago, waxna hala toosiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dhinaca kale, baarlamaanka labaad ee Galmudug ayaa maanta dhageystay hadaljeedinta murashaxiinta isku soo sharaxay madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dhigeystay hadaljeedinta musharaxiinta isku diiwaangelisay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug. Qorshaha guddiga diiwaangelinta madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisa waxa uu ahaa in maanta hadaljeedinta la siiyo sagaal musharax oo afar ka mid ah isku diiwaangeliyeen u tartamidda madaxweynaha Galmudug, halka shanta kalena ay u loolami doonaan ku-xigeenka madaxweynaha Galmudug. Sagaalkan musharax ee la siiyey in ay hadalkooda ka horjeediyaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug waxay horey u qaateen shahaadada isdiiwaangelinta kadib markii ay buuxiyeen shuruudihii guddiga ay hordhigeen. Xubnaha maanta baarlamaanka ka hor hadaljeediye waxaa ka mid ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Cabdiraxmaan Axmed Sabriye, Axmed Shire Maxamed Falagle iyo Axmed Cabdulaahi Samatar. Xubnaha madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya iyana dhankooda hadaljeedinta qaatay waxaa ka mid ah Cali Daahir Ciid, Axmed Yuusuf Warsame, Saadaq Cabdulaahi Xaashi, Maxamed Xaashi Cabdi Carabi iyo Cabdiqani Sheekh Cali Diini. Hadaljeedinta kama muuqan Ahlu Sunna iyo musharaxiinta afarta ah ee horey u diiday inay isdiiwaangeliyaan kadib markii ay saluugeen dhismaha guddiga doorashada.
Guud ahaana daawadayaal, halkaas ayaan ku hakinayaa warka kooban ee Mustaqbal. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkeena. Macluumaadka ay baahinayso Mustaqbal waxaad kala socon kartaa website-keena mustaqbal.net, raadiyaha oo aad ka dhagaysan karto 89.7 megahertz iyo baraha bulshada sida Facebooka, Twitter-ka iyo YouTube-ka. Mahadsanediin.